Barnaamij sir badan soo wada odaygan markaa idinku soo celinaa waa Ladan. Waxa Malaysia u diray jaamacadda odaygan waaye, oo mataqaana odaygan agaasimaha waaye waxbarashadu haysi jiray oo Jabuuti college weyn magaciisa idin sheegi doonaa, madaxuu ka ahaan jiray. Ninkan nin aad loo yaqaano waaye, haddana ganacsade yar waaye, Axmed Eel Allah. Odaygan qisadan markaan kasoo sheekay, walaalayaal, 2025-ka bilowgeeda umaleynaa, sanadka hore bilowgiisa ama 2024-ka dhamaadkeeda, aad iyo aad loo daawaday, 600, 700,000 ka badanaa daawatay. Qisada markaan kasoo sheekeynayo waxa waaye Amiiro iyo Ladan, waxa waaye xitaa Ciise badan maysan ogeen. Kadib waxaa la qabsaday Ladanaa la qabsaday. Waxaa la dhahay Amiiro weriye waaye. Sir badan waa soo wadaa, idinka yaabi doontiin. Ladan waxaa la yidhi weriye waaye, la werigeed arrintan suuqa ma soo gelin. Shariif suu ku ogaadaa la dhahay adigaa sheegtay oo had social media soo gashay, oo waxaan dhahay Ladanay dhibkan adiga waaye. Ladan waxay tiri ana Shariif ma aqaano, adiga buuqa imaaday. Sababtan wax kale ma ahan, waxa waaye Mursal waxa waaye shaqaa sugayso. Waxa waaye reerkan rabaa inuu xid la noqdo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, horta xiriir oo caadi sheeko way ka dhexaysaa, laakiin guur muu malaynaye. Maxay ciddaana si fiican u aqaanaa. Marka qisada markaa idinku soo celinaa, labada gabdhood walaalo waaye, aaboodna waa kana. Ladan cidda aabeed waa kaasaa. Waxa waaye odayga dhibaato, xitaa Mursal hadduu doonto dhibaato uguma imaanayo odaygan, laakiin Ladan hooyadeed waa waxa dhibaato ugu imaanayso. Hadda idin sii sheegaa, Ladan hooyadeed hooyo aad aad u kulul waay, waa idin sheegi doonaa. Ladan waa isqarisaa oo ayada iyo Amiir waxa waaye waa is ogyihiin inay walaalo yihiin, laakiin waa isqariyaan. Barnaamij sir badan soo wada odaygan.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogana like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, nagu soo bir.
Markaa idinku soo celinaa waa Ladan. Waxa Malaysia u diray jaamacadda odaygan waaye, oo mataqaana odaygan agaasimaha waaye waxbarashadu haysi jiray oo Jabuuti college weyn magaciisa idin sheegi doonaa, madaxuu ka ahaan jiray. Ninkan nin aad loo yaqaano waaye, haddana ganacsade yar waaye, Axmed Eel Allah. Odaygan qisadan markaan kasoo sheekay, walaalayaal, 2025-ka bilowgeeda umaleynaa, sanadka hore bilowgiisa ama 2024-ka dhamaadkeeda, aad iyo aad loo daawaday, 600, 700,000 ka badanaa daawatay. Qisada markaan kasoo sheekeynayo waxa waaye Amiiro iyo Ladan, waxa waaye xitaa Ciise badan maysan ogeen. Kadib waxaa la qabsaday Ladanaa la qabsaday. Waxaa la dhahay Amiiro weriye waaye. Sir badan waa soo wadaa, idinka yaabi doontiin. Ladan waxaa la yidhi weriye waaye, la werigeed arrintan suuqa ma soo gelin. Shariif suu ku ogaadaa la dhahay adigaa sheegtay oo had social media soo gashay, oo waxaan dhahay Ladanay dhibkan adiga waaye. Ladan waxay tiri ana Shariif ma aqaano, adiga buuqa imaaday. Sababtan wax kale ma ahan, waxa waaye bahda oo Amiiro hooyadeed macnaha iyo bahdan Ladan hooyadeed macnaha iskuma fiicno, macnaha waa xifaartan ficlaa ka dhexeeyey oo Ladan Amiiro hooyadeed hataa waa la furay, oo waxa lagu qasbo odayga inuu furo Ladan. Odayga Ladan hooyadeed way ka adag tahay, waa aad iyo aad u kulasha Ladan hooyadeed. Waxa waaye shan carruur, lix carruur u haysaa, Ladana ugu weyn. Wiilka yar hataa hadda jaamacada loo diray oo Ladan ka yar, 1 sano 2 sano ka yaryahay, ayadaa u dirtay. Macnaha waxa waaye waxaa lagu eedeeyey odaygan inuu Ladan bahda Ladan inuu u roon yahay, wuxuu rabaa inuu u sameeyo gabdhaha. Waxaan ku dhahay hadda kuwa hadda soo weynaanayo Ladan la dhashay, ayagana waxbarashaa loo diraa. Odaygan waxaasaa lagu eedeeyey. Waxa waaye odaygan wuxuu dhahay aniga kulli waa ii saman yihiin saas camal. Macnaha amiirada macnaha iskuma fiicneen ayadii aabeed, hataa maamada oo Amiiro dhashaa ku dirta hataa odayga iskuma fiicneen macnaha. Laakiin Amiiro iyo Ladan caadi waa isku fiicnaan, saaxiib bay ahaayeen, macnaha dad isku fiican oo walaalo ah, haddana saaxiib bay ahaayeen macnaha. Laakiin ba ilmaha kale badanaa isma gelgelaynin. Horta reerkan saas waaye, macnaha labada bah aa isku dhaxsanaa. Sababtaa keenta marka in la dhahayo warkaan yaa suuqa soo geliyey, macnaha sirtaan yaa sheegay oo Shariifka suu ku ogaan karaa? Shariifka ilaan Isaaq waxaa sheegay Ciise badan oo Jabuuti degan arrintan ma ogeene, suu Shariifka ogaan karaa? Meesha buuq ka imaada, meesha Ladan lagu qabsaday, meesha Ladan lagu qayliyey, waxay tiri ana Shariif ma aqaano. Saasay markay Jabuuti, si badan waa soo wadaa, idinka yaabi doontiin, wax badan sheegi doonaa. Markay Jabuuti imaada Ladan waa tii wareys laga qaaday. Yaa ka qaada? Walaashaada ka qaadaysa, ayagoo qosqoslaayo. Macnaha waxa waaye taas waaye. Waxa waaye marka waxa waaye hadda waxayna keenaa marka odaygan, walaalayaal, nin caan waaye, waa la yaqaanaa, dadka qaarkood Ciise u maleeyaan. Waxa waaye odaygan waa Soomaali Isaaq Ayuub waaye, qabiilo badan oo Isaaq oo Habar Awal u badan, sidoo kale ah Dhulbaanto badan, Samaroon badan, Daaroodkan kale. Waxa waaye Jabuuti markay imaadaan Ciisaas waay, sababto warqadda aasaas waay. Macnaha waa qofka waddanka sharci macnaha dhalashada lama sii karo, waa inuu qofka Ciise yahay ama waa inuu Carfan yahay. Hadduu qofka imaadaan ka hadlayna uu soo dego taqaanaa, ma ahan qof ku dhashay lagama hadlayo. Qof ku dhashay 30 sano ama 4 sano wuxuu rabaa noqday, Isaaq wuxuu rabaa noqday, hadduuba Jabuuti ku dhashay qofkaas Jabuutiyaan waay, dhalashada automatic uu leeyahay. Laakiin qofka imaadaan ka hadlaynaa. Marka laba gobolaan laga bixiya, waxaa laga bixiyaa gobolka Cali Sabax la dhahayo, Ciise badan waa yaqaanaan, iyo gobolkan kale oo la dhaho mataqaanaa Dhigil Dhifiq maxasaas oo mataqaanaa nimankan Carfata degan yihiin.
Labadaas gobolaa laga bixiyaa qofka waddanka imaaday oo raba inuu dhalasho qaato. Macnaha gabar Ciise markaad guursanayso, gobolkaasaa tagaysa, dhalashadaa kasoo qaadanaysa, waddankaa u dhalatayba adiga. Marka waxa adiga dadka saas ah waaye, dad badan oo ganacsato waaweyn oo Habar Awal iyo Habar Yoonisa ka buux Jabuuti saasay ku qaateen warqadda, saas waay macnaha. Laakiin nin dhalada oo Isaaqa Ayuub, odaygan aad aad loo yaqaanaa. Odaygan wuxuu ahaa agaasimaha, wuxuu ahaa mataqaanaa collegeka xaafadda aad aad xaafad weyn aad aad loo yaqaano duleedka Jabuuti, Belbela la dhaha. Waxa waa agaasima college la dhahayo mataqaanaa Fikisawa. Odaygan agaasimka ah muddo badan kadib waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Oday wax bartay waaye, mataqaanaa agaasime laga dhigay. Kadibna waxaa laga dhigay la taliyaha qaaska wasiirka waxbarashada iyo mataqaanaa tacliinta sare. Taasa marka waxay keentay u fududayso odayga inuu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo jaamacada inuu odaygan awood ku yeesho, aad loo ixtiraamo oo oday waxbartay ah. Gabadhiisana asaa diray, Ladana asaa u diray Malaysia oo waxbarashada soo dhamaystay. Wiilka yar Ladana asaa diray. Hadda wadamadan waddan kamid wuxuu ku maqan yahay Malaysia, Malaysia wadamadan adiga China iyo meelahaas u malaynaa, Indonesia ku maqan yahay Ladan walaalkeed. Taqaanaa odayga horta odaygaas waay oday culus oo culus oo culus oo heer magaal oo beezana waa odayga. Odaygan waay waxa waaye marka Ladan hooyadeed waa kulushahay, aad aad u kulushahay. Taqaanaa arooska aa ujeediin Ladan ma gelgelaynin, maxaa yeelay Amiiro hooyadeeda joogtay oo Faransiis ka imaaday. Amiiro hooyadeed Faransiiska ka imaaday, arooska joogtay, ayadaa dhaha ku qasabtay odayga inuu imaado, inuu galbiyo gabadhiisa. Macnaha saas odayga u yimid oo gabadha galbinayo, macnaha si uu ugu tuso inuu gabadhiisa jecel yahay, inay bahday kulle inay ilmaha inay u siman yihiin. Taqaanaa waxa waaye Lada marka geesgees u bixiysa, macnaha Ladan hooyadeed iyo Amiir hooyadeed iskuma fiicno, macnaha labada baha aan isku fiicnayn, macnaha oo ficil xifaartana ka dhexeeyey. Taqaanaa horta saas Soomaaliya faata. Laakiin labadan gabdhood laba gabdhood oo isjecel oo walaalaha oo macnaha waxa waaye saaxiib hoosena isla waay, ay wax xumaana kama dhexeyso, laakiin labada hooyo waay. Taas ma fahanteen? Taqaanaa Ladan hooyo kululaa dhashay, aad iyo aad u kululaa dhashay. Taqaanaa Ismaaciil Cumar Geele jufadiisa hooseyna isxigaan. Ladan hooyadeed u malaynaya inay yeelayso. Mursal shaqa ku sugaysa baaba. Ilaahay waa ku fududeynaa, Ilaahay waa ku fududeyn. Horta odayga dhibaato hadda ku sheeg, odaygan dhibaato kaaga imaanayso, laakiin maamadaas maamo kulkulul waay wallahi. Warka isku soo duub. Mar kastaba aniga waxaa khayr aan ku rajaynaa, waxaan ku leenahay hambalyo. Gabadhan gabar fiican waay, gabar culus waay, gabar reer magaalo beezaani waay Ladan. Aniga adigana culusaa tahay oo aad ay culusaa tahay Mursal. Marka inaas calafsataan, aniga asxaabteeda waa idin hambalyaynaynaa. Alla calaf isku keen daro. Maamadaas leh waxa waaye shaqa ku sug.
Wuu socdaa ninkaa kalena waa soo booqday.
Miyaan sugaa mise waan ku celceliyaa?
Ma sug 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 abaaye, stress
Sug, way ku imaanayaan.
Waa inaa sugtid.
Stress ma jira. Haddaa mar wacdo way kuu soo soconayaan.
30 daqiiqo.
Waa intaan joogno, waa intaan joogno, iska daa.
Waa 30 minute,
Ya.
Fiican tahay be.
Markii aad tagtaan, fiiri, anna mid idinku darsanaya ayay hal mar suga baay.
Laakiinse waxbaa
Markii aad tagtaan aabbaha jacaylkii Liibaan, sida sikii sheegay, stress waxa weeyaan idinka dareemin. Dad degan oo macnaha jawi degana garanaysaa oo gabadha soo booqday.
Okay, waxaan ku weydiiyey, qolka ma iyagaa iga soo saaraya mise askartan suga inta iga soo saarayso?
garanaysaa.
Askarta suga.
Caadi caadi, markay kuu yimaadaan wiilashu, sug hal mar, markay kuu yimaadaan wiilashu, banaanka iskaga soo baxa, banaanka iska fadhiista, caadi, wax problem ma jirto waxba.
Ee hadda Askarta markan waca waxaan ku dhahay qolkaygaan ku xanibanahay oo ninkiina gurigu dhex soconaya.
abaay dee. Markay kuu yimaadaan waxaa dhahaysaa wiilasha.
Marka wiilashana ii imaaday, banaanka u soo baxay, mana la hadleen. Annaga booliska idinkaan nala sugaynay adheen ama waxba mana weydiinin.
Markaas Soo maha?
waxa jirana ogaan. Markay imaadaan so adi hadda marka annaga hadda annaga hor imaano, banaankaa noogu soo baxaysa, banaankaa iska istaageenna, ayagaan sugaynaa daase. Markay imaadaanna waxaa leedahay banaanka.
Marka been baad noo sheegtaa askartu.
Okay, walaalo.
waxaan
May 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 may.
Hal mar, hal mar.
Wiilashan waxba ma maqlayaan horta, dhegeysta, waxba ma maqlaysaan waryaaraya, hal mar dhegihinaya maahiya.
Hadalkayga inuu been noqdo un diidaya askartu been.
Guriga ha gelina gabadha, maxaa guriga ugu galaysaan? Banaanka taagnaada, askartu intay imanayso.
Hal mar. Hal mar. Ayay hadalkeeda waa saxan yahay.
Yee, askartu ha iga soo saarto markaa kadib ay idiin soo baxo.
Fiiri, hadalka ayay waa saxan yahay.
Hadda waxaan ku dhahay Hadda Ma la hadlaya askarta.
Amiira, yarsug walaal, waxay yarsug.
Waxaan ku dhahay, maxaa laygu dhahay, maxaa jira? Waxaan ku dhahay nin halkana ii handadaya, wuu iga cabsinaya, so wuxuu qolkaygan ku xidhana ku xanibanahay, albaabkayga qolku qarqaraacaya, mar haddana wuxuu dhex meereysanaya. Aan ku dhahay qolkayga hortiisa iyo kitchenka iyo gardenka, so waxaan rabaa inaa qolkayga iga saartaan, waan baqanaya baan ku dhahay. So waxay dhaheen, "Okay, half an hour na sug." So ani hadda waxaan ka fekeraya askarta, maadaama aan saa ku dhahay ninka aan wacay, waxay dhahayaan, so haddaa qolka kasoo baxday maxaad noo soo lugoysay?
Okay, hal mar isug marka, hal mar isug.
Nin wax barta waxaa kaa hormaro, waxaa kaa hormaro. Abay, waxaa samaynaysaa booliiska marka sugaysaa, wiilasha dibadda kuu fadhinayaan. Booliiska markay kuu imaadaan ay kuu soo galaan, wiilasha kuu yimaadaan, ha kula turjumaan, u sheeg in maaragtay wiilasha xitaa ay ku yiraahdeen sug sug, aan u dhameeya hal mar, waa hadlaysaa.
Turjum xitaa uma baahna walaalo.
Wiilasha laftirkooda ha yidhaahdaan, annagaa dhahnay inay booliiska wacdo, annagaa booliisow idin yeernay. Markay booliiska u imaadaan ee gudaha gabadha ugu galaan, ay arkaan inay qolka ku xiran tahay, wiilasha kadib ha u galaan, ha dhahaan, isha gabadha maaragtay qaraabaan nahay, annagaa iyada ku dhahnay booliisow inay idin soo wacaan, wadankaanaa degannahay, maadaama iyada cusub tahay, English badan ay aqoonin, inaan maaragtay si fiican ugu turjina u imaanay. Jawiga dhan ba hala dejiyo.
Maysikiyo aniguba taas waa qabaa. Hadda markay u tagaan Liibaan iyo aabbaha jacaylka, banaanka iskaga suga, gabadhuna qolkeeda ha joogto. Boolisku markay yimaadaanna oo idin su'aalaan maxaa ahaydeenna, waxaa dhahaysaa sidaa hadda uu ninkan uu sheegay. Marka banaanka markaas ka tagtaan iska fadhiista, jawi degan iska gala. Markay boolisku yimaadaanna, ha iyagaaba soo saaraya, ma garatay? So waxay diidaysaa ina waxay ka khalkhalaan, ina waxay ka khalkhalaan bay diidaysaa. Ruuxeedu waa u garaabeen absolute.
Walaalayaal, baxar baa gurigii, xitaa guriga inanta kasoo agdhawaanina ilaa inta askarta ka arkaysaan, ma fahanteen? Kadib u taga inanta. Laakiin hadda hadaad abababa dhahdaan, inigaa markasta qaladka lini saaraya. Taa waa inaad ku xisaabtantaan oo niyadda gelisaan.